Xasan Shiikow, Ilaahay uga baq. Adaa yidhi mas-uuliyadan qaatay, adaa garabka u ritay, cidku ku dirqisa ma jirto. Inaad lacag xataa ku bixisaa laga yaabaa qaadashadeedii. Marka Ilaahay uga baq, mas-uuliyad oo cid walba diido, cirku diido, arladu diiday, aad adugu qaadatay. La yeelo hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano. Waxay lahayd dowladd waayaan sheegaysa ee Tansaaniya meel la yidhahan ku biirnay. War Tansaaniya maxaad ku biirinaysaa? Ummaddii maalkeedii oo loo dhoof geylahay oo dibadda loo iib geylahay waa midkan meeshaan ku baabi'isa. Number one, dowladda Soomaaliya waxaa lacagta ka soo geli jirta adag waxay ahayd maqaarta. Hadeerna waa maqaarti waxaa la baabaashay. Annagoo ah qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ama duubabka Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha 3 iyo 9, waxaan halkan uga hadlaynaa oo aan rabnaa cid kasta oo damiir iyo dowladnimo iyo muslimnimo iyo damiir Soomaaliyeed ku jiraba in aan u sheegno, aan gaarsiino dhibaatada dhacday oo dadkan ku dhacday oo dowladdu ku dhigtay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sidaas awgeed, dad shaqaysanayey oo ganacsanayey oo aan cidna dhicin oo aan cidna boobin oo aan xadgudbin oo ah dad sharci ku noolah ama diin ku noolah ayaa lagu yaqaanaa beeshaan. Marka haddee dadki sidaas ahay sidaas la yeelo, hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano oo kulligood ha xadgudbaano. Calayhi salaatu wasalaam, ina amwaalakum wa dimaa'akum wa icraadakum xaaraamun calaykum, uu yidhi. Maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinna waa kala xaaraantilmeeye, uu yidhi. Marka haddii saas aad yeesheen, maxaan ku sheegi karnaa maantay? Ma muslim aan ku sheegi karnaa mase wax kale aan ku sheegi karnaa? Ilaa shareecada Islaamka waa ka gudubteen, amarkii Nabi Moxamed bixiye waa diideen. Maxaan ku sheegi karnaa marka? Maxaan ku sheegi karnaa? Waxaan leenaha si khaasa nimanka dowladda la joogo, waagi hore aan culamo u naqiinay sida Sheekh Calwajiis iyo Sheekh Axmed Salaadiyo, adinkaa la jira, madaxweynaha adinkaa hoosta uga jiroo la jooga maalin walba. Ilaahay hortiis diinaad sheeganaysiin, culummaad sheeganaysiin, mashaa'iqaad sheeganaysiin. Annaguna waagi hore waa idiin niqino, waan ku arki jirnay diinta, laakiin hadda anigu waxaan idhaahdo ma garanayee. Waxaan leeyahay u sheego, xaqa u caddeeya dadka aad la joogtiin, xaqa u caddeeya. Annaga sooma gaaro codkeenna iyo aragtideennu sooma gaarto. Dowladda la sheegaana waa inta uun mataqaanahay amarkeedu fulaya waaye, inta kale la adeejiyayaal waaye. Marka inta amarkeedu fulayo oo madaxweynuhu ka mid yahay, madaxweynaha lee waaye khaas asiga lee waaye iyo ra-iisul wasaaraha, inta amarkeedu fulaya adinkaa la joogay gaarsiiya. Meeshan waxaa lagu baabi'iyey hanti markii lasoo gaabiya la yidhi waa 6 malyan. War 6daas malyan dadaa mataqaanay ku noolaay malaayiina, kuwo kalea kusii hoos noolaayoo malaayiina. Maanta dadkaas waa la macluuliyey, waa la qaxiyey, qaxootiyaa laga dhigay. War in misaa soo gaday oo xoolihii maqaar ka soo bixisay, in misaa soo qaatay oo laga geday, in misaa laga sii geday, in misaa hadda la kaydinaye, in misaa laga shaqaynaye, in misaa subax walba la cusbayhayo la daaweynaye. War ma fiirseen waxaas? War dadka mataqaanaa xalaal ku noolkaa, dadka xalaal ku noolkaa hantidooda in la baabaasho miyaa? Ma shareecaa dhigaysa? Maxaa dhigaya? Caqli muslim iyo caqli gaalo midna ma keenaye. Midda kale, hadda waxay lahayd dowladd waayaan sheegaysa ee Tansaaniya meel la yidhahan ku biirnay. War Tansaaniya maxaad ku biirinaysaa? Ummaddii maalkeedii oo loo dhoof geylahay oo dibadda loo iib geylahay waa midkan meeshaan ku baabi'isa. Number one, Dowladda Soomaaliya waxaa lacagta ka soo geli jirta adag waxay ahayd maqaarta, hadeerna waa maqaartii waxaa la baabaashay. Maxaad marka iib geynaysaa hod ummada ku darsanaysaa? Adigiyaaba meesha u galay asaad baabi'inaysaahe, maxaad iib geysan kartaa? Maxaad ummad ku darsan kartaa? Maxaad shir ku tegi kartaa? Maxaad dowlad kula xisaabtami kartaa? War Ilaahay ka baq, war runta ha laydiin sheego, war Ilaahay ka baqa. War ummadda Soomaaliyeed waa la macluuliyey, waa la baabi'iyey, waa la gaajeeyey. Intii yarta aheed oo dhaqdhaqaaqaysay oo mataqaana hadda shirkadaha lahay ee hantidaas lahay 60 milyan lagu sheegay, waxaa ku hoos nooleed intaasoo kalea ku hoos nooleed oo dad hoo oo tiro kaliya ama qaraabo yihiin ama qaraabo kasii qaraabo ama sidaqa jaariya ay ku bixi jireen ama dad dhiban ay u gargaari jireen. Intaasoo dhan maanta dibadday taallaa. Dadkaas yaa baaba'shay. War Ilaahay uga baq, Xasan Shiikow, Ilaahay uga baq. Adaa yidhi mas-uuliyadan qaatay, adaa garabka u ritay, cidgu ku dirqisa ma jirto, inaad lacag xataa ku bixisaa laga yaabaa qaadashadeedii. Marka Ilaahay uga baq, mas-uuliyad oo cid walba diido, cirku diido, arladu diiday aad adugu qaadatay. Ma waad ogeyn inaad dhimanayso, inaad dhimanayso oo bini aadan tahay oo hal naf leedahay miyaadan ogeyn? Haddaad dhimatana Allah inaad hor istaagayso miyaadan ogeyn? Xisaab inay ku sugayso miyaadan ogeyn? War qafladda ka bax, qafladaad ku jirtaa. War ummaddan la dhacay ha loo soo celsho xoolahoodii. Nimankan shirkadaha ma diidin dhul, ma diidin dhul, dowla kuma dhegin. Dhulkan dowladda horaa laheed, ummadaana iskalow ka dhexeeyaa gebigiis, qof qaada karta male. Ninkii hadda qaatana xaaraanu qaatay. Kuwa hadda deganaayo hadda laga kacsho qaylinayana ayaguna male, kuwaas waaba ka qabaan xuquuqdoodiio 34 sanay deganaayeen. Laakiin ummadaha kalea xuquuqdoodi ku maqan tahay, nin dhintay iyo nin noolaa xuquuqdiisa ku maqan tahay. Marka sifaha hadda lagu qaadana sifa oo mataqaana ku xalaaloobaya maahan. Haddii xalaal laga rabo in gooflayaashii asalkii laga dhacay in loo celshay aheed oo meeshaas laga soo raad qaado. Marka waxaan leenahay oon dacwo ka nahay, oon 100% dacwo ka nahay oo aan ka xunnahay. War waxaas markaan aragna waxaan doonnay, maadaama aan mataqaanaa dhaqankii nahay, hogaamiyaasha shacabka aan nahay, inaan shacabka marada u taagnaan doonnay oo nidhaahno kacdoon sameeya, war kaca, nolol idiinma taallee, inaan saas nidhahan doonnay. Asaan haddana waxaanu nidhi alfitnatu naa'ima cala Allahu man ayqalahaa. Xadiiskaasaa haddana noo soo baxay. War haddaadan xadiis xeelihayna oodan aayad Qur'aan xeelihayna, war saa laydina noolaaha. Dadku waa muslim, muslim waaye, waa dad tawxiido ashahaato muslimiina oo shareecada Islaamka ku dhaqma, saa laydina noolaaha. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa hantidaas in la soo celiyo sida ugu dhaqsaha badanne, hantidaas in lagu soo celiyaan rabnaa, in lagu soo celiyaan rabnaa. Nimankii shayaadintahay oo loo diray oo burburiyey, amaray wateenay ku burburiyeen. Dadka kama xoog badna, waa lala dagaalami karay. Dhib inuu dhaco iyo mataqaanay arrintu inay inta kasii dheerata mataqaanay aan la xeeliyey. Waxaa la xeeliyey in madaxweynaha loo dacwoodaa la xeeliyey. Intaasaa loo sugay mar inay baabaashaan, saasaa loogu kaadshay, maahana waa layska celi karay. Haddeeray ku soo gaarta madaxweyne, arrintaas waxaa lagaa rabaa inaad si degdega dadkaas masaakiinta xoolahooda aada ugu soo celiso.